Gumaysiga anigoon dhana u ridin.
Magacaygu waa Nuur Isaaq Aadan Sagaar oo ka tirsan cutubka ururka lixdamaad ee ilaalada madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan halkan tababar ku qaatay muddo dhan 3 bilood. Waxaan ku qaatay, waxaan ka faa'iiday tababarka waxyaabo badan, sida ilaalada madaxtooyada, qaabka security-ka, jimicsi fara badan, gaardii, in badan, wax badan baan ka faa'iiday. Markaan soo gelayo waxaan ahaa nin xoogaa birside oo fufuran, haddana waxaan ahay nin ad adag, u dulqaadan kara wax walbo, xaalad walbo ay soo wajahdo. Waana mahadsan yihiin macallimiinteedii tababaray iyo dhammaan wariyaha.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Khudradda Arxalane, xidigle xoogga dalka, ka tirsan ururka lixdamaad. Halkan waxaan u joognaa tababar aad iyo aad u muhiimsan oo in badan noo soo socday, maantana noo xirmi raba. Tababarkaas ciidanka qaarkiis tababaro badan bay soo aadeen, laakiin tababarkan tababar lala dhigo ma lahayn. Aad iyo aad buu fiican yahay. Macallimiintayadana tababartay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, taliyaashayada sidoo kale. Annaguna waa ku qanacsannahay. Tababar walboo la galana kalsooni iyo firfircooni baan ka qaada.
Waxaad og tihiin in aan ka shaqaynayno shaqooyin inta badan ka duwan shaqada ciidamada. Sidee uga duwan tahay? Waay inaan isweydiinno. Waay waxay uga duwan tahay, dhammaanteen hal waajibaan nahay, hal shaqaan haynaa, laakiin waxyaabahaan uga duwannaha maxay yihiin? Waxaan ku dhex jirnaa bulshadii, waxaan ka shaqaynaynaa waddooyinkii, waxaan ka shaqaynaynaa xaafadihii dhexdooda, waxaan ka shaqaynaynaa madaxtooyadii qaranka iyo xarumihii muhiimka ahay ee dowladda. Saas darteed waxaa noo imaanaya bulshooyin kala duwan. Waxaa nala jooga aabbayaashii, waxaa nala jooga hooyayaashii, waxaa nala jooga carruurtii, waxaa nala jooga dhallinyaradii, waxaa nala jooga siyaasiyiintii laftirkooda oo kala duwan. Dhammaan ummaddaasoo dhan marka waxaa la rabaa inaan noqonno dad u leh dulqaad, dad u leh fahan ay ku gutaan waajibkooda ayadoo aysan imaan wax qaladaada, shaqadoodiina ay noqoto sidii looga baahnay oo aysan noqon mid ay ka muuqdaan duduleello ama habacsanaan. Saas darteed waxaan rajaynaa in sha Allah tacaala in aan noqonno kuwa ku camal fala tababaradii kala duwanaa ee ay qaateen. Tababar halkan idinkaga bilaaba maayo. Dhammaantiin qof kasta ee idinka mida ama waa kii saddexaad ama waa kii afaraad ama waaba kasii badan yahaba. Saas darteed dhammaan waxyaabahaasoo dhan qof walba inay isu geysato, isku kaabto, ay noqoto qof dhammaystiran oo waajibka shaqo ee na saaran ee nagala sugaayo ee noola idmaday si habsami leh oo wanaagsan oo habacsanaan aysan ku jirin oo duduleello aysan ka muuqan oo dishibiliin ku dheehan yahay oo wadaniyad ku dheehan tahay oo ay ku dheehan tahay dad jacayl iyo daljacayl inaan u qaban doontaan rajayna insha Allah. Annagana aan dabcan dhammaanteen anagoo garbaha ishaysanna oo isgarab taagan oo hadafkeennu yahay wanaagga iyo qarannimada inaan wada gaari doono. Maalmihii ugu dambeeyaan ku jirnaa, gebagabadii koorsadeennaan ku jirnaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa mar kasta in aad xusiisnaataan casharadii kala duwanay. Waxaan rajaynayaa inaysan noqon doonin kuwa meesha aad ku qaadateen aad uga tagtaan. Waxaan rajaynayaa inaad noqotaan kuwa badiya dulqaadka iyo samirka, maadaama aad bulshadii ka dhex shaqaynaysaan. Waxaan idin rajaynayaa guul iyo caafimaad insha Allah.
Inta uu dhinaceennu dhulka uu ka sarreeyo lagu soo dhici maaye.